Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walow ay dunida kaga sugan yihiin. War walaalayaalow, horta bahal yaroo ayamaan waxaa socotay idinkaga waashay, macnihii inta dad ay baashaasi ay boogahooda damaqday. Waxaan leeyahay walaalayaal, raali noqda, aad iyo aad iga raali noqda. Welina waxaa jira ee kolley wallahi waxa iga soo hadeshiye horta niyo wax yar maaha, wax sahlan maaha waxa iga soo hadeshiye. Waxaa jira dad luuqyada igu soo dirayay, macni kumaanaan cafin if iyo akhra midna. Walaalayaalow, Ilaahaynu ka yaabno, iska kii cafiya, raalli ka noqda.
Horta in la kala gobsaya idiin sheega caawada. Cunugaa muu jeedin qoorta isku jira leh? Cunugana madax laga garaaci lahaa, isa sii gala oo dayax loogaga aari lahay. Lama taaban, far lama saar, sida shooga loo soo dhaweeyo, loogugu shido, loogu kala kacshay waa ujeediin. Idinka maanta dayax ama qof nagamida hadduu idiin imaa lahay, liinaad sii laheedin gobonimo u dhalasho caan caan runta rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaaris. Saa ujeedid, waa ninkii Aamin Yare ahaa oo dabcan inoo xariifeenaya. Xariifnimaan dhihi karnaa waxaan, sababtoo ah ninkii Aamin Yare ahaa raaligelin inuu bixiyo dabcan asagoo haddana doonayo ayuu dhanka kale haddana wuxuu ka wadaa jees jees iyo waxaa weeye wejigii shalay reer Muqdisho waxaa weye markuu u tagayey uu ula tagayey, maantana weji kale. Macnaha markii heestii la weydiiyey siyaabo badan, macnaha waxaa weeye dadkii reer Muqdisho ay dhaheen waxaa weye, war ninkii shalay aan yacni wejiga quruxda badan noogu yimid adiga maad ahayn miya? Heestan aadna leedahay haddana waa maxay? Axmaaraha walaal ilaah, dadkii shalay kor kuu qaadayey, yacni ku waday, yani saas oo dhan xafladda macnaha waxaa weeye aad ugu talagashay inaad reer Muqdisho ay ku kala kiciyaanna sida aad kugu kala kicinayeen, maxay tahay maanta haddana waxaa weeye jeesjeeskan iyo hadalkan qaldan aad ku hadlayso? Sa aad ujeedid horto abaal waxaa maqli jiray inta guddaa waa yar tahay. Reer Muqdisho horta Muqdisho waa sidii uu Nimcaan sheegayo, Muqdisho horta waa kobciso, koriso iyo weliba haddana waxaa weeye magaalo iyada haddana waxba kibriso. Ninkan saa ujeedid waa wuxuu kamid yahay horta inta horay, yani waxaa weye intay Muqdisho soo dhaweysay, shacabkeeda soo dhaweeyeen, jecel yihiin, welina waxaa weeye aysan qalbiyadooda ka guyi karin. Horta uma xumo, laakiinse isaga laftirkiisa wuxuu dareemi karaa, adna aad ka dareemi kartaa in yani waxaa weye nin dhalinyar ah oo si yar u cuqdadeysan haddana ay ku jirto yani waxaa weye xagjirnimo inaad ka dareemi kartid. Siyaasadda qaldan ee Muuse u wadana dadka macnaha wuxuu kusoo hoosgabaday oo weliba maanta magaca ula baxay ee waxaa weeye dadka reer Hargeyso sida qaldan macnaha inuu waxaa weye dunida u tuso ayuu ku jiray dabcan. Horta raaligelinta weliba hadda uu rabo inuu bixiyo, uu leeyahay heesta inaad ka xuntihiin waan ogahay, waan ujeedaa. Waxaad dareemi kartaa horta inaysan raaligelin ahayno, laakiin ay tahay yani waxyaalaha loo yaqaano jees-jeeska iyo weli waxaa weeye ee qofka in macnaha siduu rabo uu yani waxaa weye u hadli karo, isagoo shalayna aan ogeyn siduu u hadlayo. Reer Muqdisho horta waxaan leenahay waa dad yacni markii la fiiriyo, haddii la raaligeliyo iyo haddii aanan raaligelin, aanan dadka ka dhex aqoonin qof waliba wax u dhimo, dadka aanan ka dhex kasaynin cid waliba wax tiraahdo. Waana dadka keliya ee mar walba dagaal aanan kula jirin cid gooni ah, laakiin isaga weli wuxuu doonayaa dagaalka reer Muqdisho ay kula jiraan inay bidhaamiyaan. Ani horta reer Muqdisho waan la yaabanaa markii waxaa weeye magac dhawaayeen oo ay lahaayeen cunugii shalay noo yimid, isbuuc ka hor nala joogay, isbuucanna axmaara walaal nale ee macnaha soo qaadayo ee Xamar baa yani waxaa weeye macnaha cadowgeeda haddana loo soo dhiibay, meel la soo istaagay. Inaad soo hadal qaadaan ani ma rabin. Reer Muqdisho adinka laftirkiina mararka qaar sibay wax idinka yihiin inaa maanta idin canaantaan rabay, sababtoo ah cunugan inaad soo hadal qaadaan waxay u sameynaysaa sumcad, waxay u sameynaysaa fanis, waxay u sameynaysaa hadalhayn inay u dhaliso, sababtoo ah yani waxaa weye 2da milyan ee ku nool, macnaha waxaa weye mise hal milyankii barkii Hargeysa ku nool, maanta haddii la dhaho waxaa weeye reer Muqdisho loo barbar dhigo bes Soomaalida kale iskaba dhaafe, xitaa ma gaaraan. Xitaa reer Garoowe ka badan markaan fiirino, shacbiyadda reer Garoowe ayaa ka badan kuwa reer Hargeyso. Marka dad iyakii waxaa weeye badnaasho marka hore lagu ciilay, haddii ay noqoto dhanka fanka, Lagu ciilay waxaa weeye dhanka yacni shaksiyad ahaan iyaka u ciilan oo qof isagaba noloshiisa ciilan inaad inigi laftirkiina wadwadaan. Waxaan dhihi lahaa laftir waa ku qaldantihiin, waad ku gardarantihiin inaad wadwadaan, inaad daysaan ayay ahayd. Waxaa maqli jiray hadalhaynta badan waxay dhalisaa, mataqaanaa, hadalhaynta badan sideed waxay dhalisaa yani qofka inuu helo karaamo uusan hore u haysan, karaamo ka maqneed ayuu dib u helaa. Sababtoo ah qofka haddii la hadal hayo, macnaha waxaa dhaceyso qofka in macnaha waxa loo hadal hayo ee meesha ku jirto. Intaas markaan kaga gudbo, horta Hargeyso shacbiyadda joogaan iyo weliba fanaaniinta, horta kulli saan hore u sheegaybo ma wada xumee, in yaroo waxaa jirto haddana iyakana aan xumeyno, laakiin dantooda ka doorteen shilimaad yar yar ah la haayargaraystay. Waxaa weeye lacago iyo tiro yaroo macnaha waxaa weeye loo tiriyey, jaabkana loo buuxiyey, in macnaha maanta ay meel la soo taagan yihin. Cunugan waxaa kamid ah Cali Zaki. Cali Zaki reer Hargeyso yani waxay u galeen oo ay u gudeen oo abaalkay u galeen waa u yaqaanaa, inkastoo dad yar oo xun ay ahaayeen, laakiinse haddana dadkii shalay cagaha uu ka dhunkanayay oo weliba jir dilayay sida aart u galayay ayuu maanta na leeyahay. Maanta waxaa weeye waa yani waa dad aan ka doorto, yani axmaaradaan ka doortaa, yani waa dad wuxuu leeyahay axmaara walaal ilaah ayaka shalay macnaha saa art u galaayeen. Horta reer Hargeysa waxaan leeyahay ma wada xumidiine, in yaroo qurantay ayaa idinku jirto, intaas yarna in laga hadlay ahayd. Waxaana la yaabanahay Muuse cid waliba maanta iyadoo askar ay jirto, iyadoo culimo ay jirto, iyadoo caamo jirto, yani in laga hadlo arrintan oo weliba afka macnaha qof walba intuu meel lasoo istaago uu yacni ka hadlo sida macnaha waxaa weeye shaksiyaadka ee aadka u dhiiran aan arkaynay oo shacabka reer Hargeysa ka mid ah kuna dhiirtay Muuse inay u sheegaan runta in macnaha waxaa weeye saas oo kale dadka culummada ah, dadka waxaa weeye macnaha aan ognahay generaalada ah, weliba Muuse yani afkaartiisa qaldan iyo mabda isaga u wato qaldan macnaha inay kasoo horjeestaan oo ay dhaleeceeyaan la dhowrniyo dadkan waa dad fanaaniin Soomaaliyeed, maadaama iyakana doqomo ay noqdeen oo weliba ay ku raaceen sida adi jeceshahay ay macnaha kuu sameynayaan, in la dhahay ahayd. Yani waxaa weye god baad ku ridaysaa, ka daa war Muusow, ka daa in la dhahay ahayd. Laakiinse lama dhihinoo waxaa ka soo baxay fanaaniintii nin buuran iyo kuwo waxaa weeye si kale u cuqdadeysnaayeen oo weligood wax loo dhimin. Horta waxaan la yaabaa, aan aadna ula tacajabaa dadka markaan ka hadlaya arrintan, commentiga intay iisoo galaan oo weliba haddana macnaha igu soo caaya iyakoo ile Xamar idima baahnin, qaraxiina iyo qarax quutaa tihiin. Xamar inuu qarax ka dhaco, Hargeysana nabad ay noqoto, still we are proud, annaga waa ku faraxsannahay. Hargeysa inay nabad noqoto, qaraxna uu Xamar ka dhaco, waa ku faraxsannahay, sababtoo ah haddii labadu ay ka wada dhacaan Soomaali baa dhammaanayso, annaga dan noguma jirto. Annagoo intaasoo dhan ka fikirayno, deep down the drain annagoo ka fikirayno, aa weli macnaha adinka waxaad rabtaan inaad macnaha dabada la gashaan, ya inaad dabada la gashaan dad maanta aan waxba idii ogeyn, dantooda idinku wato, duruufta macnaha aad ku jirtaan oo ictiraaf raadiska ah adinkoo idinkaga faa'iidaysanayaan ayaa macnaha waxa way dabada la gelaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa reer Hargeysa horta waxaysan kala garanayninbu sida hadda ku cad ujeedina in macnaha midka walaalka la ah aysan aqoonin, midka iyaka u dhowna aysan ka siin. Laakiin shacbiyadda reer Muqdisho marnaba lagama yaabo qofay yani cuqdad u hayaan inay jirto, inay ka xumaadaan shacabka reer Hargeyso, inay ka xumaadaan Muuse, inay ka xumaadaan ciyaalka yaryarka heesaha loo soo dhiibay, raaligelinna ay reer Muqdisho uga baahneen. Sababtoo ah haddii maantaba macnaha ay noqotay dadaan tartan, waxaa maqli jiray dadaan tartan kula jirina yaa tartan gooni ah ayaga yani waxaa weeye igula jiraan. Waxaadna dareemi kartaa ninkan waxaa weeye hadda maanta u hadhadlaya jees jeeskaas in berito haddii yani ay dhacdo in macnaha uu la soo istaagi doono Muuse inuu meesha ka baxo, waa lay qasbay, waa lay taagay, inuu meesha la soo istaagi doono. Sababtoo ah waa waxa yani ay fanaaniinta badanaa intay samaystaan haddana iska abuur, cid la qasbi kartana horta ma ay jirto. Fanaaniin badan waxaa jiray Ana kasoo qaybgelin oo weliba markaa fiirisid aa is leedahay waxaa weeye waxay ka doorteen in dadka shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda aad ay u ilaaliyaan. Bal nin buurani waxaa weeye xariif maani dhaa reer Muqdisho. Dabcan adinkaa hore u dhahdeene, haddana inaad hadal haysaan uu maantana jeesjeeskaas idinkuu jawaabo waa waxaa idinka keenteen. Waxaan dhihi lahaa, war ninka hadduu wax raaligelinayo, raaligelin buuxdo oo dhammaystiran oo la yaqaano oo raaligelintii nimanka ragga ay bixin jireen ha bixiyo. Maysan ahayn raaligelintan oo duruufeysan oo isaga camal yani waxaa weye u daciifsan oo raganimadii macnaha isaga booskii raganimo ee loogu talagalay in maanta shacabkiisii uu ka doortay tiro yaroo kooban oo waxaa weye loo tiriyey uu ka doortay iyo Muuse qancintuu qancinayo maadaama uu ka doortay, inaad weli daba carartaan aad dhahdaan waxaa weeye waan ku rabnaa ee hanaga ordin, waa wax yani waxaa weye aada loogu xumaado. Anigana idinkuma taageysan arrintaas. Waxaan idin leeyahay, fanaaniintan reer Hargeyso waxay walaal la ah oo ay doorteen fanaaniinta reer Addis Ababa iyo meel walbo waxaa weeye geyga Etoobiya degaan. Marka adinkeeda ma rabaan, axmaar bay rabaan. Axmaarkaa soo dhawaystaane ka leexda, farahana ka qaada, hadalhayntana ka daaya. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar haddii ay tahay markii wada halkan nagu soo boqotay. Sidoo kale nagu soo biir haddii aad cusub tahay. Waxaan leenahay muuqaalka midka inta ku mudan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.